Halkani oo ah deegaanka Dhidhiib ee degmada Qulujeed waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirweynahan oo loogu magac daray Aayasame, kaasi oo ay qabsadeen mid ka mid ah beelaha deegaanka ku ah deegaanada Somaliland, Itoobiya, Jabuuti iyo dalalka dibaddiisa. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba haldoorka iyo labeenta beeshani shirweynuhu halkani uga furmay, madax kala duwan, siyaasiyiin iyo badhasaabka gobolka Awdal. Barbilow madashani hadalladii laga jeediyey ayaa waxay u dhignaayeen sida tani.
Nin weyne wuxuu idhaahay waa dardaaran. Dhallinyarada waxaan soo abaabulay waxay doonayaan meel bannaan bay arkeenoo inay halkii buuxiyaan. Waana la qaadanay, wax dhacayna weeye oo aan arkayno. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, barbaar fiican Ilaahay ha nooga dhigo. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad u ducaysaan. War walaalahaygii Dudub Cismaan waxaan lehay, war dhallinyaradii nimeeday baaq horaan u diray inay sidan oo kale yeelaan. Dabeetana intaanay geeridu noo iman inaan dhallinyaradii uga tegno isku xidh, waayo kala go' baa soo dhowaaday iminka, waxyaabo badan baa isbedelay. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan halkii buuxinno. Waxaan doonayaa inaan duca iyo ku kala tegno iyo dacwad wanaagsan. Marka ay dhammaato martiqaadku, annagu waan isku hadhaynaa. Waxaan ka hadlaynaana waa dantii guud, waa dantii degaanka, waa nabadgelyadii guud.
Beesha halkan ku qabsatay ama ducada ku qabsatay, laba qodob baa laydiga sugayaa. Laba qodob ayaa laydiga sugayaa. Labadaa qodob ee laydiga sugayaa waa wixii idinka isku kiin xidhi lahaa, Dudubna isku xidhi lahaa.
Shirkani wuxuu daaran yahay waa shir dhaqan, waa duco, wixii ka dambeeyana waa dan.
Shirkan waa shir duco. Waxaan isku ognahay waa shir aya ka tashi kabacdi, waa shir la rabo inaa la mideeyo, la hagaajiyo, la toosiyo talada reer Dharaar Dudub Cismaan, qolqol joog iyo qurbo joogba, kabacdina loo gudbo hagaajinta iyo adkaynta talada reer Dudub Cismaan iyo Jibriil Yoonis iyo Makaahiil iyo Gadabuursiba.
Waxaa noo suurto galay Ilaahay idamkii inaannu isku keenno dhallinyarta beelweynta Dharaar Dudub oon ugu yeedhnay inay nala qaataan in reerka la mideeyo. Waxaa noogu xigay oon u yeedhnay odayaasha dhaqanka ee beelweynta Dharaar Dudub oo iyaga laftirkoogu nala qaatay. Khayr Allaa siiye, cimrigoogana Alla haraajiye. Shirkan wuxuu daaran yahay oonu iskugu imannay oo aanu maskaxdayada ka tuujinnay in la mideeyo beelweynta Dharaar Dudub Cismaan, oo ay kow ka tahay in laysku xidho dhaqanka iyo dhallinyarada beesha si aanu u gaadhi karno ahdaafta nololeed ee reerku leeyahay. Waxa kale oonan ilaaweyn in la yagleelo guddi horumarineed oo u shaqayn doonta beelweynta Dharaar Dudub Cismaan si ay u hagaajiyaan nolol ahaan, masiir ahaan iyo meel kasta oo reerku leeyahayba. Waxaanan la ilaaweyn iyadana oo maanka aan ku haynaa inaan walaalahayaga Dudub Cismaan wax kasta oo nagaga aadan iyagana aanu la garab taagannahay oonu dhabarka ku hayno. Haddii aan annagu hagaagsanaanno oon toosnaanno oon isku xidhnaanno, walaalahayaga Dudub Cismaanna uu isku xidhnaan doonaa, walaalahayaga Jibriil Yoonisna uu isku xidhnaan doonaa. Siyaasiyiinta halkan iskugu yimid waxaan farayaa, shirku waa shir aaya ka tashi, waa shir dhaqan oo aayaha lagaga tashanayo Dharaar Dudub Cismaan. Noogama furno maanta wax siyaasada in lagaga hadlo.
Waa shir duco salka ku haya weeye. Waa shir doonaya inuu noqdo tusaale oo Dudub Cismaan tusaale u noqdo oo u noqdo barta laga unko, kabacdina uu isagu markuu ishufo uu ishagaajiyo au tolkii.
Isku xidhnaanta iyo midnimada ayuu ammaanay, tafaruquna Ilaahay uu nacay. Waxaanu Ilaahay idinka rajaynayaa ama inooga wada rajaynayaa shirkan inuu noqdo shir Dharaar Dudub dhexdiisana isku xidha, Dudub dhexdiisana isku xidha, Jibriil Yoonisna ku xidha, insha Allahu tacaala.
La yidhi haani gunbay ka tolan tahay, hadday guntu tolanto xagga sarena way adkaataa ilaa daboolkeeda. Haddiise ay haantu guntaba ka daloosho, maxay faa'iido leedahay? Waxaan leeyahay Aad iyo aad waan inii ducaynaynaa, Allaha inaga aqbalo.
Walaalahayo waxaan kula dardaarmaynaa dhaqankaa aad soo dhisteen inaad ilaa baarka Ilaahay gaadhsiiyana waan ugu ducaynaynaa, in ilaa Samaroon Ilaahay gaadhsiiyo, Dudub, Jibriil, Makaahiil, Samaroon inuu Ilaahay gaadhsiiyo muwaafaqadaana oo kuwii alkube aad noqotiinna. Alxamdulilaah, maasha Allah baan leenahay.
Xafladdani waa xaflad tusaale ku filan, laakiin hadda marka aan arkay waxa iigu filan tahay inaan macnaha cashir aad u badana ka qaatay. Kaana waxa aan leeyahay kii reerka dhammaantii anfaca Allahay naga dhigo.
Kadayshay ku mudan tahay. Jibriil bay gaadhi, Dudub isaga dawaba Dudub, Jibriil bay gaadhi oo Samaroon bay gaadhi oo waa tashada.
Nuxurka la iskugu yeedhay markaan arkay teetalkiisa aad baan ugu farxay.
Ducada iyo tashiguna waa wixii aan ku noolaan jirnay, waana waxaan ku soo dhaqnayn ka awow ka awow.
Ku inaga dheer iyo ku ag joogaba, ninkii sawirkeeda iyo sawdkeeda arkaaba aad iyo aad buu idinku ducaynayaa.
Waxsan Allaha ka dhawaajiyo, reerka ha ku hoggaamiyaan, waa mudnaantiye, waan ku ambalyaynayaa.
Beeshu inay ducaysato, inay iswaraysato, inay isa soo dhowayso, inay arrin meel dhigato, inay wixii xogay is ogaato, kooda jilicsan iyo kaka muxuu aha ay ogaato, oy danaheeda xallisato, xaq bay u leedahay. Waanan idinku raacsannahay, waanan.
Waa shir ay beeshuun qabsatay reer Dharaar Dudub, Dudub Cismaan. Waa shir ay kaga hadlayaan aayahooga oo ducana ku jirto, haddii Ilaahay yidhaahdana wax wanaagsan ka soo bixi doono.
Hadda markaynu Quljeed nimi, waxaa la yidhi waa la dhaafayaa, oo xaggee loo dhaafayaa? Ee arrintaasi adkaataa la yidhi. Dhawaqaa wanaagsan ee Dharaar Dudub ka soo baxay, Ilaahay horta dhidibada haynoogu adkeeyo. Waa ogeydeenoo bari xoogaa markay baashu yar barriiqatay, beel baa isxilqaantay oo baladii dee dhinacaa taalle waa kala bakhtiyeed ogtihiinee Somaliland sidii ku degtay. Galbeedna waxa Ilaahay la sugaya dhawaqa Dharaar Dudub ka soo baxaya inuu Ilaahay wixii hadal iyo turxaan inaga baktiyeeyo.
Anigoo matalaya dhaqanka guud ee beesha Dudub Cismaan, Jiif Caaqil Xasan Daahir Xadi, barasaabnimadii waan soo yardhigtay, Quljeed bay ii taallaa. Halkan maanta waxaan ku matalayaa oday dhaqmeedkii aan asalka u lahaa. Waxa weeyaan habaynta iskudubaridka halkan ka bilaabmi doonaa wuxuu iman doonaa in reer Dudub ku midoobo. Usha Dudub Cismaan maanta Dharaar Dudub baa haya, kama shika ka soo baxayana khayr iyo baraka iyo midnimo reer Duduba.
Ilaahay shirkaa ha ka dhigo kii khayr ku dhammaada.
Markii aan ololaha ku jirayba waxaan idhi qofka musharaxii, qofku codeeyihii wuxuu imtixaaman yahay hal maalin, maalinta uu codkiisa ku ridayo sanduuqa ayuu imtixaanka gelaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa tol waa tolane, tolnimaduna hadba meel bay joogtaa, hadba inteeda ayayna ku toolmoon tahay. Dee wixii khuseeya uun in lagu ilaaliyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan loogu talagalay in tolku iskuna xog waraysto, danana uu iskula nidaamiyo. Sidaa laga filayo tolkana dan guud oo ummadda u wada cuntanta, oo tolka barba waa heere, heerkanuu jooga maahe heerka ugu sarreeya xataa Somaliland oo dhan waxay u aydo, insha Allah ayaan Ilaahay ka barinay inuu halkan ay ka soo baxaan.